Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Dowladaha Hoose iyo dib u heshiisiinta Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ayaa xildhibaanada Golaha Deegaanka degmada Baraawe u qabatay tababar ku saabsan maamulidda kharashaadka degmada, kaasoo la xiriira hanaanka horumarinta kharashaadka degmada shan sanadlaha ah. Daahfurka tababarkan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas'uuliyiin ka socotay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed. Mukhtaar Cali oo ka mid ah mas'uuliyiinta Wasaaradda Arrimaha Gudaha ayaa ugu horeyn ka hadlay waxa uu ku saabsan yahay tababarkan.
Allah mahadle, allihii isku kaayo keenay halkan annago caafimaad qabno. Aan ka nimi Baydhabo, waxaanu u nimi, waxaan runtii ka mid nahay taliyayaasha wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaan u talagalnay inaan ka bixino ama siino xubnaha golaha deegaanka ee degmada Baraawe ee caasimada Koonfur Galbeed Soomaaliya tababar ku saabsan maamulka qarashaadka degmada ama golaha deegaanka ee degmada Baraawe. Insha Allah haddii la yidhahdo, waxaan rajayn doonaa in xubnaha kan ee dhammaan golaha deegaanka ee degmada aad si weyn uga faa'iidaysan doontaan haddii la yidhaahdo, oo rajayn doona insha Allah inaad in badan oo badan magaranaysaay dabcan aad ka ogaan doontaan. Dabcan waxaad tihiin ama waxaad noqonaysaan, tababarkan wuxuu noqon doonaa tababarkii ugu horeeyey ee aad qaadataan tan iyo intii laga yaqleelay golaha deegaanka ee degmada. Mar kasta oo la rabo in degmada horumarkeeda loo tallaabsado, waa tababarada ugu horeeya ee golaha deegaanka loo qabto weeyaan. Marka insha Allah haddii ay waxaan rajayn doonaa waa laba nuqdadood weeyaan, waa PEM 2 iyo PEM 3, oo laba qaybood oo lagu tababarayo qarshaadka maamulka degmada ee muxuu ahaa degmada Baraawe. Insha Allah haddii la yidhaahdo, fursad bay dabcan u tahay golaha deegaanka ee degmada.
Guddoomiyaha degmada Baraawe Liibaan Abuukar Cusmaan ahna duqa magaalada ayaa kaga mahadceliyay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed tababarkan, waxa uuna sheegay in tababarkan uu ku soo aaday xilli ay u baahnaayeen xubnaha golaha deegaanka degmada Baraawe. Isagoona daahfuray tababarkan ayaa xildhibaanada golaha deegaanka degmada ugula dardaarmay in ay ka faa'iidaystaan.
Mas-uuliyiinta nooga timid wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, qeybaha kale ee maamulka degmada Baraawe, xubnaha golaha deegaanka ee tababarkan ka soo qayb galay, maanta waxaan u fadhinaa, haddii la yidhaahdo, in meeshaan loogu furo, aan ku furno tababar la xiriira maamulka qarashaadka ama afka qalaadna loo yaqaano BEM, oo weliba ah kiisii labaad ama stagekii labaad oo aad uga qayb qaata horumarada maamulada ama degmooyinka lagu horumariyo, kaasoo loogu talagalay maadaama degmadu ay leedahay golo deegaan oo ay waxyaabaha ugu horeeya oo la rabo inay golaha deegaanka qaybtooda weliba maaliyadda ee inay dabagal ku noqdaan la rabo qarashaadka, in macnaha si guud loo wada barto qarashka, habka loo maamulo, habka loo kaydiyo, habka loogu tasarufo, weliba sida sharciga ah oo loogu talagalay in lagu maamulo qarashaadka. Marka waxaan rajaynayaa inaan ka faa'iidaysan doono haddii la yidhaahdo, wuuna inoo furan yahay tababarka.